Xiisad culus oo siyaasadeed iyo mid militari ayaa cirka isku shareertay kadib markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu heegan buuxa geliyey ciidamada maamulkaas, iyada oo la helay xog muujinaysa in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso guluf dagaal oo ka dhan ah Jubbaland kadib guushii siyaasadeed iyo midii militari ee ay dhowaan ka gaartay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka laga helayo ilo amni iyo kuwo siyaasadeed ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan caadi ahayn laga dareemayo xuduudaha Jubbaland, halkaas oo ciidamo lagu ururinayo lana diyaarinayo difaac adag. Jubbaland waxay muujisay feejignaan iyo go'aan adag, iyada oo qaaday tallaabooyin degdeg ah oo xoojinaya difaaceeda. Ciidamada Daraawiishta ayaa galay heegan buuxa, saraakiisha sarsarena waxay u taagan yihiin fulinta amar kasta oo la siiyo. Dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socda Gedo iyo Kismaayo waxay sawirayaan xaalad kacsanaan ah, balse muujinaysa diyaargarow iyo adkaysi aan la dhayalsan karin. Dagaaladii hore ee Jubbaland iyo dowladda federaalka. Daraawiishta Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalka ayaa ku dagaalamay Raaskambooni oo ah Jubbada Hoose, kaasi oo sababay khasaare baaxad leh, dhaawac iyo dhimasho, iyo ka gudbid xuduudda. Isla sidoo kale, ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland ayaa si toos ugu dagaalamay magaalada Beled Xaawo. Ciidamada dowladda ayaana xoog ku qabsaday magaalada kadib dagaal culus oo maalmo qaatay. Jubbaland waxay ku eedeysay Villa Soomaaliya faragelin iyo duulaan qaawan. Eedaha keliya Jubbaland kuma ekan, balse mucaarad iyo muxaafad sharci yaqaano ah ayaa ku dooday xilligaas in dowladdu ku gardarootay Jubbaland. Ka imow Jubbada Hoose, xiisadda Gedo. Gobolka Gedo maanta ma aha oo keliya dhul juqraafi ahaan muhiim ah, balse wuxuu isu beddelay masrax ay isku hirdiyaan dano siyaasadeed oo isdiidan iyo awood ciidan oo la isku muujinayo. Ciidamada dowladda federaalka ayaa si xeeladaysan ugu fiday inta badan gobolka ayaa muujinaysa in dowladda dhexe ay doonayso inay dib u hanato gacan ku haynta dhulkaas istiraatiijiga ah, halka Jubbaland ay arrintan u aragto faragelin toos ah oo lagu wiiqayo maamulkeeda iyo madax bannaanideeda. Xiisadda sii kordhaysa ayaa cirka isku shareertay, iyadoo shacabka ku dhaqan Gedo ay dhexda uga jiraan xaalad hubanti la'aan iyo cabsi joogto ah. Dhinaca kale, hadallada kulkulul ee ka soo yeeray Jubbaland waxay tilmaamayaan in aysan sahlanayn in si fudud loogu tanaasulo dhul ay u aragto inuu qayb ka yahay awooddeeda siyaasadeed iyo middeeda amni. Isku dhacyadan qarsoon iyo kuwa muuqda ayaa khatar ku ah xasilloonida guud ee dalka, maadaama ay abuuri karaan iska hor imaadyo toos ah oo sii fogeeya kalsoonidii yareyd ee u dhexaysay dhinacyada. Gedo waxay maanta u taagan tahay meel laga dheehan karo halka ay Soomaaliya u jihaysan karto: midnimo lagu heshiiyey ama kala qaybsanaan sii qoto dheeraata. Iska hor imaadyadii soo noqnoqday ee u dhexeeyey labada dhinac waxay muujinaysaa xiisad marba marka ka dambeysa sii huraysa, iyadoo dhulku uu isu beddelay goob laga dareemayo urta dagaal iyo cabsi joogto ah. Ciidamada Jubbaland ayaa si xeel dheer u adkeeyey difaacooda, iyagoo hareeraha Kismaayo ka sameeyey gaashaan adag oo u diyaarsan inay ka hortagaan weerar kasta oo ku soo wajahan. Dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socda aaggaas waxay tilmaamayaan in xaaladdu aysan ahayn mid sahlan, balse ay u dhowdahay marxalad halis ah oo qarxi karta haddii aan xal degdeg ah la helin. Maxaa la isku haystaa? Khilaafka siyaasadeed ee daba dheeraaday ee u dhexeeya Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya ayaa noqday mid si toos ah u gilgilay jihada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaanna marka la eego muranka ka taagan doorashooyinka iyo qaabka awood qaybsiga. Xiisaddan oo sii horisay dareenka kala shakiga ayaa sii xoogaystay kadib guulaha siyaasadeed ee maamulada kale sida Puntland, taasoo abuurtay tartan cusub oo saameyn iyo awood lagu kala riixanayo. Doorasho la isku qabsaday, isku awood sheegasho siyaasadeed iyo mid ciidan, waaran la isku jaray, hanjabaado kolba dhinac ka soo baxay iyo arrimo kale ayaa noqday dhul ballaaran ee laga gudbi waayey. Xaaladda u dhexaysa Jubbaland iyo Villa Soomaaliya waxay mar kale gashay marxalad halis ah oo u eg dagaal furan. Taariikhda dhow waxay muujinaysaa in khilaafkan uusan ahayn mid cusub, balse uu yahay mid soo noqnoqda oo mar kasta isu beddela iska hor imaadyo uu dhiig ku daato. Su'aasha taagan ayaana ah: ma la gaari karaa xal siyaasadeed, mise mar kale ayaa rasaas lagu kala bixi doonaa?
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.